Kulankan oo uu shir gudoominayay wasiirka howlaha guud ee dib u dhiska iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday Bankiga Adduunka, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay mashruuca Nagaad oo ah mashruuc ku saabsan horumarinta magaalooyinka iyo xoojinta awoodda dowladaha hoose ee bixinta adeegyada iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka, laguna soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka howlaha guud ayaa faahfaahiyey ujeedka shirka.
Booqashadeedii Nairobi aan ku joogay maanta iyo shalay, waxaan maanta halkan kusoo xidhnay shirka mashruuca Nagaad oo uga socday muddadii 3da usbuuc ahayd ee lasoo dhaafay, kaasoo kasoo qayb galeen maayarada iyo wasiirada dowlad goboleedyada iyo maayarada magaalooyinka uu mashruucani uu shaqada ka hayo. Runtii waxaa aada loo qiimeeyey mashruucan iyo waxqabadkiisa uu dalka ka hayo, kaasoo runtii udub dhexaad u ah horumarka muxuu ahaayey magaalooyinka iyo bulshada Soomaaliyeed, dib u soo celinteeda xagga jidadka magaalooyinka iyo xagga dib u dhiska degmooyinka lafteediyo. Marka mashruucan oo runtii muxuu ahaayey muddo soo socday oo hadda ay la joogaan maamulaha mashruuca iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaan halkan maanta ugu soo xidhnay howlwadeennadii iyo muxuu ahaayey ka qaybgalayaashii shirkan oo muhiimka u ahaa muxuu ahaayey horumarka dalka u ahaa. Halkaasaan muxuu ahaa kusoo gabagabaynay, kusoo gunaanaday. Waxaa kaloo iyadna muxuu ahaayeen ka qayb aan muxuu ahaa soo guddoomiyey oon ka qayb galnay shir aan ula lahayn Bangiga Adduunka oo ay ka soo qayb gashay agaasimaha guud ee mashaariicda bangiga ee Soomaaliya, Christina, iyo tiimkeeda, kaasoo muxuu ahaayey runtii aanu ka eegaynay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha mashaariicda markaasi muxuu ahaa ka shaqaysa oo ah mashruuca SHIP iyo mashruuca Nagaad, kaasoo runtii lagu soo bandhigay waxqabadka guud ee labadaa mashruuc ay u hayaan dalka iyo howlaha ka socda muxuu ahaay dalka iyo waxa mustaqbalka u qorshaysan ee muxuu ahaay la qabanayo. Runtii wayna farax gelinaysaa nana dhiiri gelinaysaa inay labadaa mashruuc oo World Bank wadaaba ay runtii wax weyn oo horumarka dalka ah ay ku soo kordhinayaan. Mashruuca SHIP wuxuu muxuu ahaayey ka shaqaynayaa dhiska corridorska oo qiimeyn lagu samayn doono lana dhisi doono haddii Ilaahay mustaqbalka, oo kaasoo isku xidhi doona wadooyinka waaweyn ee dalka iyo wadamada aan deriska nahay xagga muxuu ahaay connectivity-ga iyo xagga jidadka iyo xagga isgaarsiintaba. Waxaa kaloo runtii muxuu ahaayey mashruuca Nagaadna uu muxuu ahaa ka shaqeeyaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo dhan, oo hadda lagu soo daray inuu muxuu ahaa ka bilaabo magaalada Hargeysana uu ka bilaabo iyo magaalooyinka kale ee muxuu ahaay ee Somalilandba, si dalka dhan loo wada gaarsiiyo. Marka labadaa mashruucba waa mashaariic waaweyn oo dalka horumarkiisa xagga kaabayaasha dhaqaalaha ee runtii wax weyn ka taraya. Labadaas shir waan muxuu ahaay halkan kusoo guddoomiyey kuna soo muxuu ahaa gunaanadnay shirkaasi ee Nagaad. Waa mahadsantihin.